Daawadayaal, sida aada la socotaanba amaba daawanayseanba rasaasta iyo weliba muuqaalada indhihiina kusoo dhacahaya, waa dagaalkii Laasa Caanood oo galay maalintii afraadkaasi oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Daawadayaal, dagaalkan oo indhaha caalamka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed soo jiitay ayaa waxa uu galay maalintii afraad, iyadoo aada moodo in ciidamada reer Khaatumo ee difaacanaya magaalada Laasa Caanood ay ku gacan sarreeyaan gebi ahaanbaa dagaalada ka socda duleedka magaaladaasi. Haddaba daawadayaal, waxaa jira baaqyo caalami oo iska soo dabadhacaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrin lama filaana kaga dhawaaqday guud ahaanba xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba barnaamijka ayaan daawadayaal aad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka maalintii afraad galay ee xaaladdu ay cakiran tahay. Haddaba waxaan marka hore soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, kusoo dhawowbal.
Waa mahadsan tahay, Farogod.
Dagaalku wuxuu galay, Gooniyow, maalintii afraad buu galay. Waxaa laysu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, labada dhinac gurmadiyobaa gaadhaya. Dagaalku waa sii cuslaaday. Xaaladdu maxay kugu muuqataa oo dagaalka xaggee saa kala maraya?
Walaa horta dagaalka waa sii xumaaday, maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka maalinta kasii dambeysa inuu sii kululaanayo umaleysaa.
Haye.
Dad aada u fara badan ayaa ku dhintay dagaalka. Isku darkii hadda afarta maalin oo maanta weli uu socdo bilow uu yahay, waqti horena ay tahay, waxaa loo la sheegaya inay ku dhinteen 69 qofood, 185 qofoodna inay ku dhaawacmeen.
Haye.
Marka xaaladda dagaalka waxaa umaleysaa meel xun inuu gaaray.
Haye.
Shalay dagaalkii wuxuu ku gabagabaystay in ciidamada SSC oo la wareegay dadka deegaanka oo la wareegay deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde, taasoo la sheegay in ciidamada SSC ay qabsadeen. Laakiin xalay saaka aroornimadii ayaa weerar waxaa kusoo qaaday ciidamada Somaliland, ayagoo dib usoo rogaal celiyey, rabaana inay qabsadaan saldhigga Gooja Cadde. Weerarkii halkaas ayuu ka bilowday dagaalkuna ilaa hadda Gooja Cadde ayuu ka socdaa.
Wuu cuslaaday.
Wuu cuslaaday.
Waa gartay.
Hubka noocyadiisa kala duwan waxaa umaleysaa kaydad in lala soo baxay.
Kow.
SSC awood dheeraada oo meel keenta aan la ogeyn la soo baxday.
Kow.
Somaliland hub kalo fara badan ayagana ay heleen.
Hay.
Marka waxaa umaleysaa dagaalkii wixii horeba waxba ma ahaynba.
Waa Jabuuti iyo waxaa ku jira talow dowladda Xasan Sheekh baa ku kala jira iyo Jabuuti.
Horta xaaladdu wax ku jiraba waxbaa ku jiro meesha waa cuslaatay.
Way cuslaatay. Hay.
Awoodo dheeraada laisku adeegsanaya.
Hay.
Dagaalkii hore oo hore u socday dagaal ma ahayn aan dhihi karaa.
Hay.
Marka xaaladdu waxaa dhihi karaa, Fargodow, qir iyo qir ayay taagan tahay.
Somaliland marka maanta ma horumar bay ka sameeyeen ciidamadoodu, mise waxa weeyaan ciidamada maxaan ku dhaha reer Khaatumo ayaa sameeyey horumar? Yaa horumar sameeyey, mise weli xaaladdu ma kala cadda?
Dagaalkii maanta horumar lama kala sameyn. Gooja Cadda oo shalay lagu dagaalay ayaa maantana lagu dagaalaya.
Yaa maantana dib loogu dagaalamaya.
Lagu dagaalamaya.
Hay.
Marka ciidamada Somaliland shalay laga riixay meesha ayaa dib dagaalka usoo qaaday.
Waa gartay.
Marka waxay rabaan inay saldhigga qabsadaan.
Waa gartay.
Nimankana way diidan yihiin.
Waa gartay.
Halkaas ayaa la isku riiqmay.
Waa gartay.
Dagaalkoona aada uga socdaa.
Waa gartay.
Waxaa la sheegayaa ninka la yidhaha Garaad Jaamac inuu Muuse Biixi Cabdi uu soo gaarsiiyey codsi, uu sheegay waqtigan ka bacdi inaan intaan ka badan yaan iska laynin, xabadda aan joojino inuu yidhaahday.
Kow. Gartay.
Laakiin wuxuu yidhi madaafiican kuu garaacaya, dadkii dadkaadiana laynaya, xabaddana aan joojino, taas ma suuragelayso yidhi.
Waa gartay.
Waa marka hore ciidamadaadu inay ka baxaan deegaanka oo meel kale ay aadaan.
Waa gartay. Waa
Markaas kadib wada hadal iyo waxaa iyo nabad waan qaadan karnaa.
Waa gartay.
Laakiin inta ka horeyso gabar Dhulbahantaay, gabar deegaanka intay nooshahay in dagaalka ma joojinayno.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaysaa in meel xun la isla gaarayo, Fargodow.
Dhanka kale haddii aan kaa dhex galo, maamulka deegaanka gebi ahaanba ee maamulka Somaliland deegaanka dadkii ku matalaya gebi ahaanba waxay ku biireen Sool, Sanaag iyo Cayn, yacni kacdoonkay ku biireen. Arrintaasi marka maxay u muuqataa?
Taas waaba ku biireen oo dadkii aan ugu matalayay gobolka u matalayay iyo weli Sool iyo Sanaagna u matalayay ee ka tirsanay Somaliland, dhammaantood waxay ku biireen oo kasoo jeeda SSC, dadkooda ayay ku biireen.
Hay.
Xildhibaanadii ku biiray, waxaa ku biiray dadkii golaha deegaanka, waxaa ku biiray duqi magaalada Laascanood, waxaa ku biiray ciidamadii. Meesha waa lagu kala harayba, caadiya loo kala haray.
Hay.
Marka lama dhihi karo qof SSC ayaa wuxuu jira dhanka Somaliland. Ma garanayo wasiirada Hargeysa ku sugan xaaladooda meesha ku dambeyn doonto.
Oo iyaguna dee aan fikirkooda cadaysan karin.
Fikirkooda cadaysan karin oo go'doon ku jiro.
Waa gartay.
Laakiin waxay xaaladdu u eg tahay inay meel xun ay gaartay oona layska ilaalinayo inay baashu sheeg laysdhex galo.
Waa gartay. Hay.
Baashu waa lagu kala baxay.
Hay.
Waxaa kaloo, Fargodow, la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee gargaarka ugu horreeyay soo gaarsiisay SSC, taasoo la dhihi karo lix dhakhtar oo hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka ee kasoo dirtay magaalada Muqdisho ayaa kasoo degay Garoowe.
Hay.
Lixdaas dhakhtarna waxay wadaan 6 tan oo Daawo ah.
Waa gartay.
Waxayna hadda kusii wajahayeen, isla maantadan ku socdaan meesha la yidhaahdo Laascaanood, halkaasoo ay ku daaweyn doonaan dadka dhaawacyada iyo dhibaatada kasoo gaaraan. Weliba waxaa la sheegaya dad 150 ka badan isbitaalada yaalaan, daawooyin fiican ayna haysanin. Isbitaalka magaalada Laascaanood hal isbitaal uu yahay oo weyn, kuwa kale isbitaalo yaryar waaye. Marka waxaa la sheegayaa in lixdaas dhakhtar ay kaalin weyn ka geysan doonaan, ayagoo 6 tan oo daawo ah weliba dowladdu ay bixiso free ah, oo qof xataa dhakhaatiirta mushaaraadkooda dowladdu bixinayso, inay horta farxad gelinaysa reer Laascaanood ee guul ay ka gaareen halkaasi. Waxaa kaloo la sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya inay wado qorsho ciidamo loogu dirayo SSC, ciidamadaasoo laga dejin doono sidaan oo kale Garowe, kadibna dhulka mari doono ee tegi doono meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxayna sheegeen inay amniga wax ka sugi doonaan, taasoo Muuse Bixi hadalkiisa jawaab u ah. Muuse Bixi wuxuu sheegay in amniga Laascaanood sugayo, madaafiic inuu ku garaacay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay anagana amniga wax ka sugaynaa, waxaana difaacaynaa dadka deegaanka iyo SSC. Marka waxaa umalaysaa meesha in xaaladdu weynaan doonto. Muuse Bixi Cabdira Dhuuqi inuu lugaha la galay dagaalkii uu rabay inuu kaga saaray SSC oo ku qabsadana inuu ku fashilmay oo ceeb ka qaada lama ilaabana. Waxaa kaloo la sheegaa Muuse Biixi Cabdi inay maxkamad u taalo hadda kahor SNM in asagoo wato 750 qofood oo dad shacab inuu laayay, weliba maxkamadda Heeg ay ku qoran tahay kiiskaas, liis uu ku qoran yahay. Haddana mid labaad lagu sheegay in xasuuq Laascaanood dartiis Muuse Biixi Cabdi maxkamadda la geyn doono. Waxaa loogu baaqay inuu dagaalka hadda joojiyo, SSC na uu ka joojiyo, masaakiinta oo madaafiicda ku xasuuqaana ka joojiyo. Haddii uusan ka joojinna, liiskii oo hore meesha ugu qornay ayaa soo laba kacleynaya, waana looga yeeri doonaa maxkamadda Qaramada Midoobna. Baaq aad u culus ayay u dirtay. Marka Fargodo hadda waxaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi dhan walba ka fashilmay dagaalka inuu meesha ku qaadana ceeb ayuu ka qaaday.
Waxaa la isweydiinayaa, maadaama maamulka Somaliland muddo 30 sano ay soo jireen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer uu ka codsaday iyo dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajaba ay codsadeen in, ma garanaysa, wadahadal ay wada galaan. Wadahadalkana Somaliland inta badan ay ku xidhaysay shuruudo hordhaca oo ah in ay, ma garanaysaa, sidii laba dowladood ay u wada hadlaan. Arrintaasi maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in amniga deegaanada la sugi doono, so uma eka inuu toos aqoonsi iyo toos uga goynayo goboladaasi reer Khaatumo maamulka Somaliland? So ma moodid toos inuu uga goynayo hawshaas?
Aad iyo aad, waa sheekada way muuqataa. Waqtigan kabacdina waxaan u malaynaa qof reer Somaliland inaan la dhihi doonin wadahadal nala gala, madaxda wadahadal dowladda Soomaaliya hala gala inaan la dhihi doonin, marba haddii SSC ay gacanta Somaliland ka baxdo. Marka dhibaatada waxay keenaysaa, waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi qorshihii oo watay ka fashilmay, asagii waqtigii ka dhamaaday, mucaaradkii ku kacsan yihiin, nimankii maxaa la yidhaha reer Borame Samron ay ku kacsan yihiin, SSC ay ku kacsan tahay, meelo walba looga kacay ayaa xaaladii micnaha ay ku cakinantay ninkan. Marka awood ciidan inuu adeegsado damcay, taasna uu ku fashilmay. Dad deegaankooda iyo dhulkooda joogana lama muquunin karo. Marka dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ay siisay dhakhaatiirta ay u dirtay, ciidamada hadda ay u diri rabto, waxyaabahaasoo dhan waxay aqoonsi iyo awood siinaysaa ee kor usoo qaadaysaa soomaalinimada iyo awoodda SSC ay kor usoo qaadaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa Faragodow taageero aada u ba-an ee dowladda Soomaaliya u muujisay, marba hadday dhakhaatiir iyo daawo u dirtay dadkii halkaas ku dhibaatoonayay, lagana baqaya maalmaha soo socda, weliba isbuucan gudihiisa, in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba ciidamada Gorgor iyo Danab ciidamo kamida la geyn doono dagaalka jiyada hore dagaalka.
Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay ciidamo Gorgor iyo Danab iyo ciidamada ka socda hadday dowladda federaalka ee Soomaaliya meesha ay geyso? Arrintaasoo kama dhigna dagaal cad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto?
Hadda taas ay noqonaya, sababtoo hadda waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu aada u taageerayaa Muuse Biixi Cabdi, hub iyo saanad ayuu siinayaa. Marka reer Laaca Saacadood ayaga naftigooda ay dhalamehe waa inay hub iyo saanad helaan iyo taageero inay helaan waay, sababtoo meeshan waa dee marba dad faragelin shay ay soo gasho. Dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaa mas-uuliyad iyo xaq naga saaran tahay ilaalinta iyo xadeynta dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya dadka ku abtirsada. Marka waxay leeyahay SSC calanka Soomaaliya ayagoo wato inaan u gurmo weyno, maanta meel cidlo taagan yihiin oo dhibaato loo geysanayo oo buuraha hoostooda madaafiicda lagula garaacayo, ma u adkeysan karne. Waa inaan horta marka hore daawo u dirnaa, daawada markay helaanna ciidamo aan u geynaa meesha oo macnaha ka difaaca arrintaas. Muuse Biixi Cabdi iyadoo dowladda Soomaaliya ku jirnu dhahay dowladda Soomaaliya ku jirto, ayadoo Puntland ku jirnu dhahay Puntland ku jirto. Hadda marka hadhow hadduu rabo, markii horeba uu dhahay. Marka culeys ma lahan, dowladduna taageero ayay u muujinaysaa meeshna dagaalka inuu sii xumaado ayay u eg tahay. Muuse Biixi Cabdina waxaa waaya baaqyadiisi waa la aqbali waaye. Baaq ayuu hadda soo jeedinayaa maadaama uu ku fashilmay saraakiishiisii 30-ka sano tababarka iyo maxaa la dhahaa dhoolatuska military soo bandhigaya inay maanta dad deegaanka SSC, maxaa la yirahdaa, sheeg Dhulbahante iyo maxaa la yirahdaa Gabooye iyo Faqashini maanta iska celila yihiin, waa culeys iyo ceeb waay. Marka Waxaa leeyahay shalay xataa ciidamo faqashin ay soo gaarsiiyeen meesha la jiida hore dagaalka oo kusoo biireen arkeyna oo tigni ka wato. Marka waxaa umalaysaa meeshan in lagu kala bixi doono oo sida Muuse Biixi Cabdi uu rabena ka fashilantay. Laakiin waxaa wanaagsanaa lahayd saan si dhaanta in la sameeyo, wadahadal laga galo arrinta. Laakiin inta dadka madaafiicda lagu garaacayo wadahadal lama geli karo. Waa in xabadda la joojiyaa, 2 maalin xabad joojin ay socotaa, kadibna laga wada hadlo sidii xal lagu gaari lahaa.
Waxaa jira xogo soo baxaya oo tilmaamaya in dowladda Jiinuhu oo dhowaan ka cadhootay maamulka Somaliland oo xiriir la yeeshay jasiiradda yar ee Taiwan la yidhaahdo inay ku cadaadinayaan oo dowladdu xataa ay lacaga ku siinayaan in reer Khaatumo aqoonsi deg dega la siiyo, oo weliba kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii maamulka lagu samayn lahay dhaqaale ahaaba ay bixinayso Jaynaha. Arrintaasi ma suuragal ba?
Hadda waa suuragal. Markii China dowlad macnaha hoos tagtay Taiwan ee Somaliland aqoonsatay, xiriir la samaysatay, Somaliland horta ayadii aqoonsan waa taas in la isweydiiy waa. Marka waxay ku xumeynaysa uun maxaa la yidhahdaa nimankaas Chineska inay Maraykan xiriir la yeelato.
iyo ina Maraykan xidhiir la yeesho. Haye.
Marka taas waxa ma suuragelinayso. Hadda dowladda Soomaaliya haddii lagu bushgareeyo inay ka qayb qaadato, waxaa kasii horeysaba dowladda Soomaaliya ayadaaba isku bushgareynayso inay ka qayb qaadato.
Haye, waa garta.
China hadday dhaqaale bixiso iyo hadday taageero fidisaba way ku qasbantahay, sababtoo ah shalay wixii lagu sameeyey og tahay.
Waa garta.
Marka Muuse Biixi Cabdi maanta dhiiqa ayuu ku jiraa. Dowladnimada Soomaaliyana mar horuu diiday, calanka Soomaaliya mar horuu diiday, gabdha Soomaaliyeed oo ku firaashay sariirtooda calanka Soomaaliya la xiray oo 6 bilood xirnay, wiil Soomaaliya ka yimid, Muqdisho ka yimid oo Hargeysa tagay oo koob shaaxa calanka Soomaaliya lagu buufiya la xiray oo laga soo musaafiriyey maxaa la yihahdaa isheeg magaalada Hargeysa. Gabar maxaa la Muqdisho ka tagtay oo xagga tagtaa lasoo celiyey, aa la yidhi Soomaaliya tahay. Marka waxyaabahaasoo kale dhan waxay kala fogeynaysaa soomaalinimaday kala fogeynaysaa. Inkastoo dadka shacabka ee reer Hargeysa ama dadka shacabka reer Somaliland ay dad wanaagsan yihiin, soomaalinimana ay jecel yihiin, laakiin waxaa dhibaatada ay ka taagan tahay maamulka mar walba meesha qabsado oo weliba mid mid ka dambe kasii xag jiro. Silaanyo ayaa dhaamay ninkii la Muuse Bixi oo xagga marka odaytinimada iyo akhayrnimada marka la yihahdo Silaanyo dhaamay oo ninkaa waxbuu xeerin jiray. Laakiin ninka hadda joogo Muuse Bixi la yidhaha waxna ma xeeriyo, waana askari. Wuxuu rabaa wuxuu arkay inuu leefo, haddii asaga dhiiqa u galay xataa shaqadiisa ma aha, waa 80 jir, wax uu ka naxaya ma laha. Marka waxaa la dhihi karaa in Muuse Bixi ceebta uu soo jiiday reer Somaliland maantay dhex taagan yihiin, wax ay ka qaban karaan ma lahan. Wiilashoodina dagaalka ay ku dhimanayaan, dhul aysan lahayn iyo deegaan aysan lahayn ku dhammaanayaan. Taasna xal ma aha. Muuse Bixi aqli kale ha keeno.
Gooniyow, dagaalkan waxaad moodaa inuu daba dheeraan doono. Midda labaad ee dowladda Soomaaliya waxay aqoonsatay waxa weeyaan reer Khaatumo. Marka ma la dhihi karaa wadahadaladii maamulka Somaliland iyo joogitaankii Somalilandba halka ayuu ku baaba'ay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ka gasha ay lahayd hadda ka hor, laakiin hadda ay heshay goob iyo meel ay magaras ku kala furfurto Somaliland wixii laisku odhan jiray ama deegaanadii Somaliland laisku odhan jiray? Suma moodid meel ay ka kala furfurto oo ay ma garanaysaa haddii xataa wadahadal lala galahayo ay ku cadaadiso, suma moodid inay heshay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Fargodow, waddo aada u dheer ayay heshay, sidii la rabay ayaan u noqotay dowladda. Waxaana laleeyahay guul aada u weyn ayay u tahay dowladda Xasan Maxamuud, maadaama ay heshay fursad ay kaga faa'iidayso gooni-isutaagga Somaliland ay ku hor istaagto inay heshay ayaad u malaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa in dowladda Soomaaliya dhankeeda guul ayay u tahay inay SSC aqoonsato, maamul jiro inay u aqoonsato. SSC na kama duwano maamul goboleedyada kale ka jiro Soomaaliya. Ayaga ayaa marka hore tafaraaruq hayay oo kala tagsanaa.
Laakiin hadda
Hadda laakiin way midoobeen, midooboodana wuxuu keenay inay guul gaaraan. Mar haddii oo sheeg tobankaada farood inta laysku qabto in la jibiyo laysku dibo adag tahay, laakiin hal hal far haddii loo qaado faraada waa la wada jibi karaa. Marka wax wanaagsan ma ahayn kala tagooda, inay dadku aayahooda ka tashtaan, go-aanna gaaraan way fiican tahay. Dowladda Soomaaliya inay taageerto ee guul halkaas ka gaartana way ku qasban tahay, sababtoo ah fursad ayay heshay, fursad ayaa albaabka usoo garaacday ninkii la yihahda Xasan Maxamuud, wuuna ku qasban yahay. Haddana daawo hadduu gaarsiiyey, ciidanna uu gaarsiin doono. Waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya meeshii la rabay ayay kasoo baxday, midnimada Soomaaliyana way soo iftay, maadaama reer Laascaanood ay ku adkaysteen in calanka Soomaaliya aan dhul kale dhigi doonin, calan kale ee maamul goboleedna aan kor loo qaadi doono. Marka waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi Cabdi in tala xumadiisa ayaa heerkaa gaarsiisay inay SSC saas u fogaadaan, in calanka Soomaaliya dib ugu laabtaan, ayagoo marka hore calanka Somaliland oo ka taagnaay magaalada Laascaanood. Fargodo, waxaa dhihi karnaa guul ayaan dhihi karnaa. Soomaaliyana ha midowdo, wax walba Soomaaliya isku keenayna anagu diyaar ayaan u nahay. Soomaali ahaanna waan rabnaa in calanka Soomaaliya meel walba ka taagnaado. Soomaalida ayadaa dad yar oo aad u yar oo afar xabo ah, afarta xabana in lasii kala fogeeyo ma rabno, Fargod.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda Arrimaha dagaalada ambaba ka socda deegaanada Laasacaanood. Barnaamijkanina inta ayaan kusoo gabagabeynayna, intaan dib dambe u kulmi doono mid kalmid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.